Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay halkan oo ah iskoyska Xoosh ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso, inkastoo la sheegay in goobtan marka uu ka dhacaya la saaray qaybta sare ee goobtan aan idinkala hadlayo. Xilliga la qarxinayo goobtan waxaa ku sugnaa, sida naloo sheegay, rag ama waxay ahayd si caadiya maqaaxi lagu qayilo, iyadoo halkan qaraxaas lagula eegtay. Saraakiisha amniga oo goobta soo gaaray markii uu qaraxu dhacay oo si kooban noola hadla waxa ay sheegeen in khasaaraha dhaawacu uu yahay 11, sidoo kalena dhimasho hal qof ay noo sheegeen. Kadib waxaan soo gaarnay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo oo aan aragnay qaraxa saamayntii uu dhaliyey, inkastoo aanan soo gaarin dhaawacyadii goobtan ku dhaawacmay iyo sidoo kale meydadka, laakiin waxaa la arkayaa dhiig daadsan goobta qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha burburka ah ee goobtan gaaray.
Maanta salaada casir kadib xaafadeyda anoo joogo aagow maqlay, waa soo orday laamiga. Markaa soo istaagay, wiil labada gacan ka go'an iyo wiil kaloo gacanta ka go'an arkay. Kadib askaraa imaaday, dadkay xabado ku ridaayeen. Wiil kursi ku daboolan waa arkay oo waa dhintay, waa nool yaa la isku garab waday. Kadib wiil kaloo inta wax ka gaara waa arkay, dhowr wiilaa arkay. Adi meesha hal wiil ayaa ku dhintaa maqla, laakiin hal wiil inuu ku dhintaa maqla. Dhaawaca dhowr dhaawacaa arkay, nin labada gacan ka go'an, mid hal gacan ka go'an, mid kaloo inta garaafo ku leh oo dhulka yaalo, mid kaloo caloosha wax ugu taagan yihiin, dhowraa arkay.
Qaraxa waxaa la sheegay
Ya meesha maqaayadda oo lagu qayle ahayd oo dadka shacabka caadiga ay ku qaylaan. Intaasaa ka ogaa.
qaraxa in meel kore la saaraa la sheegay.
Maya, maya,
Qaraxa in meel sare la saaraa la sheegay, arrintaas maxaa kala socotaa?
taas ma sheegi karin. Anaka gadigaasaa laamiga ka degnayn, gawdaa maqla, markaasaa soo ordaa imaaday, dhowr dhaawacaa arkay. Adi hal ninoo kursi dhulka la yaalo oo ku gembisan waa arkay.
Qaraxan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee caasimadda Soomaaliya ay soo wanaagsanaanaysay, qaraxyadii joogtada ahaana ay yaraadeen. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.